Inta aan aqaana ama inta aan jeclaan jira aan isdhahaayo, Ilaahow ninkaasoo kale Ilaahay makaa dhigaa, waa badnaayeen. Ani horta waxaan ahay ninka dhigo difaac dhinka bidaxda, saasaa tareega Jenya wule. Ninka waxaa ahay oo bidaxda ku ciyaari jiray. Wallahi waxaan aad u jeclay markii difaac la dhaho dadkii toddobaatameyada, ninka la yiraahdo Scott. Waxaan jeclaa Nuur Qaloocow, waxaan jeclaa Baasi Maxamed Nuur, waxaan jeclaa rag badan hadda magacooda inta kusoo dhexda markii la yiraahdo. Waxaa jiray waktigaas aan kaaga sheegaya Maxamed Ismaaciilaa jiray, Xuseen Ismaaciilaa jiray, Kilero oo waxaa waaye ninka ugu khatarsan dhexdaa jiray.
Nene baby dance, Mustaf Sheno.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono waayihii hore ee sportska Soomaalida. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya Maxamed Xaaji Caydruus oo isagoo ku magac dheer Tregi Jenyo amaba Maxamedow. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan, wariye Liibaan, waa ku dhawahay.
Soo dhaweyn kadib, Maxamed, haddii aan ku bilaabo, bal marka hore si kooban waxaad nagu wargelisaa taariikh nololeedkaada oo kooban.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Caydaruus Xaaji Maxamed Xaaji Caydaruus Xaaji Cabdulqaadir, loona yaqaano Tareega Jenyo ama Maxamedow, sidoo wariye Liibaan ka dhawaajiyey. Aniga waxaan ku dhashay degmada Boondheere, laanta Yuusuf Alkowneen. Waxaana heerkan kusoo gaaray, waxaan kasoo bilaabay cayaaraha xaafadaha. Waxaan ka mid ahaa ciyaartoodii mathali jirtay degmada Boondheere. Intaasi kadib waxaan usoo gudbay in ay qaataan naadiga LLBB Jenyo oo igu saaciday kabtankeena Nuur Maxamed Nuur, Nuur Qaloocow, oo igu saaciday oo igu shajacay oo iguna dhahay, "Jenya kuu baahan ee Jenya ku geynaa." Sidii aan Jenya u mathalay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Markaas waxaa macalinka ahaa, Ilaahay naxariistii janna Allah siiye, macalinkeena qaaliga ahaa naadiga Jenya, xulka qaranka, naadiga badan soo leeli, Axmed Neegar. Ilaahay naxariista janna Allah siiye, Kenya ku dhintay. Waxaa intaas sii socday, junior aan naqday. Intaan junior naqday waxaa lay qaatay gobolka Banaadir. Markii gobolka Banaadir lay qaaday, naadigeena waa u ahaan weysay, cashaan markaas waxaa nagu soo food lahaa Generaal Daauud. Waa laysoo celiyey, naadiga laygu soo celiyey. Isla markii waxaan mathalay heerka koowaad. Markaan heerka koowaad dhaqay, macalinkii waxaa booskayga ku jira wiil aan hadda saaxiibnahay oo Canada degan oo aan hadda magaciisa aan xasuusan, oo tareega ka mathali jiray. Ayaan maalin maalmaha kamid waxaan kusoo galay bedel anagoo la ciyaarayno knock outkii Waxool iyo Jenyo. Goolkii ay Jenyo ku dhalisay, ay ku badisay, waxaa ahaa ninkii oo guusha u keenay Jenyo. Alxamdulilah, sidaa markeeda aan mataqaana, alxamdulilah, jamaahiirtii Jenyana ii barteen oo ayaga igu magacaabeen in lay dhaho Tareega Jenyo.
Trega Jenyo, okay. Maadaama aad ahayd cayaaryahan hore, sidoo kalena aad ku dhalatay degmada Boondheere, maxaad noogu sheegi kartaa magacyada kooxihii ka dhisnaa Soomaaliya ee dhinaca kubadda cagta xilligii berisimaadkii?
Wallaahi kooxihii ka dhisnaa jirtay waktigii annaga aan mathalaynay naadiga Jenyo waxay ahaayeen 10 kooxood, oo siday hadda wadamada oo reer galbeedka iyo wadamada Carabka yihiin. Waxaa jira afarta ugu horeyso, waxay kala ahaayeen waqtiga anaga aan joogay Jenyo, Horseed, Munishibio iyo Madbacadda iyo Wagad. Dadka ugu horeeyaan waxaa ku xigay, Ilaah hadduu kuranyahay, gaadiidka badda, betroolka, Waxool. Dibaddana waxaa nooga imaan jiray gobolada Snai Biasa, Snaya la dhihi jiray. Rag badan oo saaxiibna waa ku leeyahay. 10kaas naadi adaa ka jiray waqtigaas, insha Allah.
Waa gartay. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, qaab noocee ah ayaa loo xulan jiray cayaaryahanada iyagu ku biiraya xulka qaranka Soomaaliya?
Mudane wariye Liibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta qaranka Soomaaliyeed waxaa loo mathali jiray ama loo soo qaadan jiray, ma ahayn Mataqaanaa, ina adeer iyo waxyaalaha quranka hadda jira ma ahaan jirin. Nin kasta waxaa lagu soo qaadi jiray tayadiisa iyo fahamkiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa lagu soo qaadi jiray. Ninkaas aa mathali jiray. Waxaa jirta laacibiin badan oo mataqaanaa ilaa iyo 30, 40 laacibiin laisugu keenay, oo markasta aniga kamid ahaa, oo mataqaanaa waxaa lasoo qaadi jiray mathalan saddex difaac, saddex tareed, saddex duwe, saddex quatro, saddex cinque. Yacni dadka say wadanka u jeclaayeen ay u mathalaan ay u jeclaayeen, lianna waxa waaye dadka lasoo xulaya dad akhlaaqdooda aad u sareyso, fahamka kubaddana yaqaan makasti, oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay khibradoodana aad u sareyso.
Waa gartay. Waktigaas Soomaaliya waxay ahayd meel nabdoon dabcan, dadkuna sportska aad bay u taageeri jireen. Dabcan haddii xilligaas oo kale marka laga hadlayana, waxaa qasab ah inay jiri jireen dad magac ku leh kubadda cagta oo ay dadku aada u qadariyaan. Yaad nooga sheegi kartaa dadkii magaca ku lahaa xilliga kubadda cagta oo kale?
Wallahi waa ku mahadsan tahay su-aashaas, qiimo aada leh bay ugu fadhisaa, wariye Liibaan. Horta Soomaaliya laacibiintooda lama soo koobi karo. Aniga hadda waddanka waxaan ka maqanahay 37 sano. Inta aan aqaana ama inta aan jeclaan jira aan isdhahaayo Ilaahow ninkaasoo kale Ilaahay makaa dhigaa, waa badnaayeen. Ani horta waxaan ahay ninka dhigo difaac dhinka bidaxda, saasaa tareejan wule. Ninka waxaa ahay oo bidaxda ku ciyaari jiray. Wallahi waxaan aad u jeclay markii difaac la dhaho dadkii toddobaatameyada, ninka la yiraahdo Scott. Waxaan jeclaa Nuur Qaloocow, waxaan jeclaa Baasi Maxamed Nuur, waxaan jeclaa rag badan hadda magacooda inta kusoo dhexda markii la yiraahdo. Waxaa jiray waktigaas aan kaaga sheegaya Maxamed Ismaaciilaa jiray, Xuseen Ismaaciilaa jiray, Kilero oo waxaa waaye ninka ugu khatarsan dhexdaa jiray. Ilaahay hadduu rag badanaa jiray oo naadiyaal kamid a. Waxaa jira ragga oo weerarka dhina, Xasan Xafiifaa jiray, ninka la dhahay Maxamed Ismaaciil Siteya loo kasaaya, ninka oo xariifka ugu khatarsanay. Ilaahu afkee banage. Waxaa jira jareerka hadda dhintay oo Baasi la dhahayo. Yani Soomaaliya haddaan ku dhaho waa soo kooba, yani ilaa berito warigaan waraysigaan ma dhamaahayo.
Waa gartay. Maxaad ka xasuusan kartaa ciyaarihii ay dabcan xulka qaranka ee Soomaaliya kaga qayb galeen fagaarayaasha caalamka?
Wallaahi aad iyo aad u mahadsan tahay. Soomaaliya ciyaaraha waxay ka qayb galeen Jaamacadda Carabtay ka qayb geli jireen, isreereebka qaaradaha Africa ay ka qayb geli jireen. Cayaartii igu naxdinta badneed oo Soomaalidoo dhan ka carootay oo mataqaanaa nasiib baa u yeelan weyne, waxaan la cayaarnay kooxda la yiraha koox Gaana ka mid. Gaanaan la cayaarayn. Gaana waddankeeda waxaan ku kala soo tagnay 1-1 aan ku kala soo tagnay. Soomaaliya markaan nimid waxaa la dhihi jiray maanta badiye beri Chile, saasaan dhihi jirnay. Annaga waa fadhin garoonka, waxaa lagu dheelaya stadiumkeena afkoo hayo. Nasiib daro goolkiina looga badiyey annagaa iska dhalani, difaacina naga dhaliyey. Soomaaliya waxay masashay qaaradaha Africa meel kastoo masashay, alxamdulilah, magacay ku laheed makasta. Inkastoo dowladeena ay dowlad askari eed, laakiin dowlad oo isboortiga u riyaaqo oo mataqaana garab jooga eed. Wasaaradda sports raggii kasoo shaqeynay aaday noo garab taagnaayeen, yani raggii naga horeeyey iyo raggaan hadda jiraba.
Marka laga soo tago kubadda cagta, ciyaarihii kale ee jiray maxay ahaayeen?
Aniga kubadda cagta markii laga soo tago, Soomaalidu waxay jeclaayeen basketballka. Basketballka waxaan qabnay meel la yiraahdo Luchalo oo ku taalo naadiga Jenya kasoo horjeedo. Maalintay cayaar jirto ugu khatarsan waxay ahaayeen Jenyo, Badda, Monocibio iyo kooxyaal oo mataqaana ugu khatarsan heerka koowaad. Wallahi garoonka waxaa la arkaa galabnimo in la galo, leanna laacibiin badana waxaa jiray. Maxaa la Baarajab, Allah u naxariistay, oo daraa dhintay, yarkoo kale oo batrool ku dheelo. Adi laacibiin oo haddaan magacooda yar Xaaji Gaab la dhahaya jira oo Jeny basketna u dheeli jiray, kaalshana u dheeli jiray. Marka waxa waaye Soomaalidu wuxuu top waa bacdi kubadda cagta basketka. Basketka markii laga soo tagana waxay jeclaayeen kubaddan la dhahaya tenniska, aad iyo aaday u jeclaayeen Soomaalida iyo dabaasha.
Waa gartay. Naadiyadii dhisnaa waktigaas hadda aan ka sheekeynayno, dabcan maalgelin intee la eg ayay ka heli jireen dowladdii xilligaa jirtay?
Wari Liibaan, aad iyo aad ugu baahan su-aashaas. Waa mid loo baahnaa ee dadkana si fiican ugu qancaan jiilka hadda jiro bizaat. Annaga kubadda Ayadana ma jecleen, annagaa jecleen. Annagana uma dheeli jirin, iyo kuwa naga horreeyay 70-meedii iyo 80-meedii uma dheeli jirin lacag waxa la yidhaahdo. Waxaan u dheeli jirnay kubad jeceel iyo waddan jeceel. Annaga dowladdeena waxay ahayd dowlad askari. Inta 10-ka naadi waddanka ka dhisan oo heerka koowaad, dowladdaa afoongaray jirtay, dowladda aa qarashka bixi jirtay. Annaga waxaan kubad ku ciyaari jirnay waqtigaas 900 riyaalaan qaadi jirnay. Maalintan badan waxaa noola sii jiray 100 ama 150 oo shilina noola sii jiray. Waxay nala ahayd anoo malaayiin noola siinayo, ma fahamti? Marka dowladda aad iyo aad ay kubadda u gabar taagneed. Taasay tahay, annagaa jecleen kubadda, ayadana ma jecleen, laakiin annagaa jecleen. Heerkaan rabnane waa ka gaarnay, laakiin nasiib daro amarkii Ilaahayaa dhacay.
Waa gartay. Xilligii aad dabcan adiga kubadda ciyaaraysay, dabcan ma jirin aafada Soomaaliya hadda haligtay ee la yirahdo qabyaaladda. Dadku waxa ay isugu yeeri jireen reer Wardhiigley, reer Xamar Jajab, reer Via Liberia, reer Via Roma. Hadda waad aragtaa Soomaaliya waa meel burburtay oo hadda soo kabsanaysa. Bal sportska maanta jira door intee la eg ayuu ka ciyaari karaa sidii mar kale ay dib isu dhexgali lahaayeen bulshada kala gedsan ee Soomaalida?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad qiimo leh, walaalkay Liibaan wariye. Horta marka ugu horeyso, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa Soomaalida in Ilaahay xaqa tuso.
Allahuma amiin.
Markaan xaqa aragno, wax walba waa hagaagayaan. Isboortiga door wuxuu ka qaadanaa waddanka laftirkiisa, wuxuu ka qaadanaa 80%, lianna isboortiska nin isboorti ee siyaasadda waxay ku dhisan tahay isboortiska. Annaga qabiil baa ka sayni, waxaan ka seynay intuu ka yimid Wardhiigle, yaa waay ciyaal Bonder, yaa waay ciyaal Shingaani, yaa waay, saasaan isku ka seynay. Wallaahi oo billahi watala, hadda aan kula hadlayo, wariye Liibaan, waxaa jirta rag hadda aan qabiilkooda bartay, lianna maba aqoonin, mana kusoo barbaarin. Laakiin hal shay ayaan ku gaari karnaa: Soomaalidoo gacanta isqabsato, dhalinyaro cuqdadan dhalinyarada haysta in laga saaro, inaan helna dowlad caadil oo dadka u daneynayso sportiskeena. Annaga raggaas Yurub iyo America joogaan iyo Africa waxayna dheer yihiin male. Annaga mar hole waxaan nala dhihi jiray R of Africa, haddii yirahdo, hadday naqato dhinaca militariga, hadday naqato dhinaca sportiska, laakiin dhaqaaliyaa iska liitay. Saas ay tahayna dowladdiinana waa ku qanacsaneen, waddankeenana waa ku qanacsaneen. Laakiin jiilka hadda waxaan Ilaahay u rajaynaa in cuqdada qalbigooda ka jirto Ilaahay ka saaro, ay sidaa anaga ahaan jirnay, isku haysi jirnay walaaltinimada, saaxiibtinimada, oo mataqaanaa aan iskuulooda soconay oo aliminta laisla aadayo, oo mataqaanaa aan qabiil ku ahayn sportiskaas, in Ilaahay noo soo celiyo.
Waa gartay. Waxaa kuu baxay magaca ah Trega Genio, waxaana lahayd hami aad u qurux badan. Hadda waqtigan markaad fiiriso, muxuu noqon karaa heerka laacibka Soomaaliga ah uu haatan mustaqbal ahaan ka gaari karo kubadda cagta ee Soomaaliya?
Wallaahi waa su-aal aada loogu baahan yahay. Ninka dhalinyarada Soomaaliga haddii uu rabo inuu heerka gaaro, hadda waxaa jiro rag dhalinyaro oo Yurub joogaan oo fara ku tirs oo naadiyaal ku dheelaan. Aniga laakiin aadaa uga xumahay, leanna waxaan isdhahayay markay Soomaalida Yurub galaan iyo America inaan kaso heli doono laacibiin aad u badan. Markaas lianna xagga waxaa jiro majaal waxaa la yirahda xisaab konto oo beerta konto, xisaab furan oo ninka dhalinyarada niyadda loogu dhisaayo oo mataqaana haddii Ilahay wax war. Laakiin Soomaalida mushkiladda annagana haysata keliya waxa waaye waxay jecel yihiin inay fiirsadaan kubadda, ma jeclaan inay ku shaqaystaan kubaddan. Ha, lianna waddankan wuxuu u baahan yahay horta inaan helna cadaalad, inaan helna dowlad fiican. Markaan helno, waxaan helaynaa, aan keensan karnaa macalimiin taya leh, waxaan helaynaa ciyaartooy taya leh, waxaan helaynaa idaara taya leh, waxaan helaynaa wax kasta oo ninka ciyaartooduba. Dadkan ujeeda Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo Suarez iyo laacibintan adduunka maanta boqolaalka malaayiin marayaan, maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen waa dadaaleen. Waxaan xasuustaa hadda ka hor laacib la wareysan jiray oo la dhahaya Ronaldo kan weynka. Waxaa la dhahay, baloonigan dadka lacagay ka tabcaan, waxay ka tabcaan, adiga maxaa waa maxaa la dhahaa hamiga aan leedahay? Aniga hamiga aan leeyahay, wuxuu yidhi, inaan magac yeesho. Haddaan magac meesha uu yidho, lacagta iyadaa imaanay. Laakiin annaga mushkiladeena waxa waaye, waxaa arkaysaa hadda waqtigan laacibiin badanaa jirta Xamar Waxaan kala socdaa shaashada, laacibiin badanaa jirto oo wallahi aan dhaha, war ninkan yaasa aniga maanta haddaan awood lahaa la ama oo aan dhaqaalo lahaa lahaa, wallahi alcadiim, yani waa maalgelin lahaa, lianna waxaan arkay laacibiin badan oo istaahilin inay mataqaanaa heerkaas ay joogaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa mustaqbalka haddaan noolahay inaan kubaddan Soomaaliya inaan mataqaanaa anoo magac kule inaan ka dhinto.
Waa garti. Waxaad ahayd laacib dabcan intii aad ku guda jirtay garoomada kala gedisan ee kubadda cagta, guul iyo guul darraba labadaba waad usoo joogtay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal intii aad ciyaaraysay ama aad laacib ahayd, qisadii kugu yaabka badneed ee aad kala kulanto kubadda cagta maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallaahi qisadii ugu yaab badneed oo aan la ooyey waxay ahayd maalin aan la ciyaaraynay Betroolka. Batroolka sanadkaas waxay ahaayeen xataa laacibiinteena hadda oo waqtigaas jiilkaas ila joogay oo la yiraahdo Cadowle, Cumar Akiile, Mascuud, Daa'uud, Turumbo, Caydiid, rag badan oo ila joogay. Waa xasuusada, hadday xasuustaan clipkan, hadday arkaan waa xasuusan doonaan. Maalintaas waxaan la dheelaynay semifinal General Daud, waxaan la dheelaynay Batroolka. Batroolka oo carcaraayo, annagana waana laga baqaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa maalinta ilaa habeenka oonayo annagoo leh inaan koobkaas qaadno ayay waxay nooga badiyeen shootal awal, waxay naga dhaliyeen saddex gool.
Waa garti. Marka loo fiiriyo khibradaada iyo tacticada aad ka leedahay dhinaca kubadda oo kale, maadaama aad ahayd nin horey usoo ciyaaray kana qayb galay garoomo waaweyn oo caalami ah, halkan marka aad fiiriso da'da yarta Soomaalida ee waddankan ku dhalatay, jirooniyada mararka qaarkood loo qabto ay kaga qayb galaan ama cayaaraha Africa ama kuwa Carabta qaar.
Jahliyadda yacni.
Khibradaadii ma ku biirisay dhalinyarada halkan ku nool, mise jirtaa qorshe aad hadda la damacsan tahay bal inaad wax un ku biiriso dadka iyagu hadda danaynaya inay kor usoo kacaan?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad loogu baahan yahay, ana kaa sugaya inaad ka dhawaajisid. Waxaa jirto, wariya Liibaan, inaan macal koobkan jahliyadda mar aniga lay magacaabay macallin oo aan soo saaray. Intii shaashadan oo clipkan arkaysana waa ka markhaati qaaci doonaan, oo uga horeeya Maxamed Aweys, oo uga ku xiga, maxaa la yihahdaa, Aweys Amiin, guddoomiyaha jaaliyadda Mosow, rag badan aa jiro oo hadda ka markhaati kici doona. Waxaan soo saaray ciyaartooy tayo leh oo mataqaanaa mathali kara jahliyadda Soomaaliya. Marka Soomaali waa taqaanaa, yacni ninkii dadaalayo runtii lama jeclo. Ani waa dadaalayay, laakiin nasiib daro xoogaa duruufa ee lasoo gudboonaaday. Markii ciyaalkii soo habeeyey oo wixii oo dhan aan soo dhisay, waxaan dhahay, nimayahow, xoogaa mushaakil caa'ila ii yimid ee halayga raalli ahaado. Cali Baashiya kamid ah ninka guddoomiyaha ka ahaay oo ugu yiri, war Maxamedow, waktigaa ma dhici. Wallahi waxaan dhahay, wax walba waxbaa ka horeeyo, ani gurigeyga inuu duma maa jeceshahay? Aan dhahay, mayo, dhahay, mushaakilkaas haysto. Almeyn waxaa lagu wareejiyey nin laacib asagana ahaa oo ciyaalkeena inta ahaa oo Amiin Xuseen Mudey la dhahayo aa loo dhiibay qaranka. Almuhim waa dadaaleen ciyaalka, ana koraan kala socday, waxay soo gaareen ilaa semifinal. Marka nasiib daro Sacuudiga hataa waa joogaan ciyaartooy taya leh, laakiin mushkilada waxa waaye kubadda waxay ka socotaa idaarada. Hadday mar idaarada xumaato, haddaa wariya Liibaan, haddaa haysatataa laacibiinta ugu tayada fiican adduunka, waxba ma tari, waxba ma qaadaysto. Kubad waxay ka dhisantaa, naadi wuxuu ka dhismaa idaarada. Idaarada hadday dhisan tahay waa to mushkilada annagana haysato waxa waaye isfaham la-aanana haysato. Isfaham la-aanta waxa waaye ma naqaano sidii idaarada aan usoo dhisno, ma naqaan sidii nin kasta wuxuu shaqadiisa yahay inuu qabto ma yaqaan. Leanna adiga hadda maanta wariyaa tahay, adi shaqa kuma leedid professionkeyga, waxaa shaqa ku leedahay inaad tala iga siisid. Laakiin haddaa shaqadeydii ila soo geshid, adiga waa i dulmisay. Mise been waay?
Sax.
Soomaalida mushkilada haysato waxa waaye nin kasto hawshiisa looma daayo.
Faragelinta badan.
Faragelinta badan. Inteeda kale safaaradana Ilaahay kheyr halaa siiyey, waa dadaaleen. Haddii Ilaahay aan ka baqo, dhowr jeer oo khilaaf dhacay oo dhowr hadda oo mataqaana safiiro aan sheegi karo oo mataqaanaa oo naisku keeneen oo dhex galeen oo hataa qaar cashan oo sameeyey oo laakiin Soomaalida waxa waaye mushkiladeena annaga waxa waaye madax adaygaan ku baxnay, taasna waxaa ugu wacan khibrad yaraanta.
Waa gartay. Okay, haddii aan mar kale dib u noqono waddankeenii hooyo ee Soomaaliya, maalgelin intee la eg ayaa is leedahay in loo baahan karo balse mar kale dib ay u suura gasho in lasoo saaro cayaaryahaniin iyagu tayo leh, sidoo kalena xirfadooda ku kalsoon?
Aad iyo aad aa umahadsantaha, waa su-aal aad loogu baahan yahay. Taa horta maalgelinta wari Liban waxaa ka horeyso horta awalan inuu anaga lugaheena aan ku istaagno. Marka waddanka lugihiisa uu ku istaago, waxaan haysanaa ciyaartooy. Hadda waddanka waa la socotaa, dadka ugu badan waddankaas ku nool waa 75% waa dhalinyaro. Makasti waxaa ka horeeya maalgelinta iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay iyo dhaqaale, wax walba waxaa ka horeeya in martaqaana horta annaga aan lugaheena ku istaagno. Markii Ilaahay yiraa aan lugaheena ku istaagno, haddaan noolnahay, adduunka aan joogno, waddanka wax kasta waa ka heli karnaa. Dhaqaalo waa yaala, nimca Ilaahay waa na siiyey. Laakiin mushkiladu waxa waaye, maamaaya Talyaaniya jirto, hadda af Soomaaliya aan kugu sheegayo, waxa waaye Ilaahay wuxuuna siiyey bariis, ilka aan ku cunnana ma qabno. Ma fahamta?
Waa garta. Ugu dambeyn, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo aan kusoo gabagabayno barnaamijka ayaa waxay tahay: Soomaaliya, magaalada Xamar aan waxa keliya oo jira waa Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho.
Muqdisho, nacam.
Baahida dhalinyarada xiiseeya isboortiga iyo waktigan casriga oo hadda dadku ay tiro ahaan kasii badanayaan sidii hore, ma dabooli karaan isle labadaas goobood?
Wallahi hadda horta aniga waddanka waxaan ka badanaha aan ka maqanahay waqti muddo badan, laakiin aniga nin Soomaali u dhashaan ahay. Qasab baan ku leeyahay, qasab bay ugu leeyahay waddanka inaan la socdaa. Waxaa jirto sidii garoomo yar yar, kan jaamacadda oo jaamacadda ku yaalo iyo garoomoba yar yar adiyo sida inta waa aragta oo lagu almintay oo laakiin lagu ciyaari karo aa ka dhisanaa la yiri oo la sameeyey. Laakiin labadan garoon haddii mustaqbalka Soomaaliya ay hor u kacdo, lagama yaabo inay mataqaanaa ay kaafiso.
Waa loo baahanayaa dabcan in la dhiso Garoomo kale cusub, Si ciyaartooyda ay fursad u helaan.
Abshir. Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa akhyaarta hawada naga daawanaysay Maxamed Xaaji Caydruus oo isagu ku magac dheer Tareegii Jenya amaba Maxamedow. Halka aad nagala socotaanna waa Liban Kulow. Tan iyo inta dib dambe, inta aanan gabagabayn ka hor, Maxamed, maxaa fariina?
Horta marka ugu horeyso waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ilaahay waxaan ka baryaa culayskana saaran in Ilaahay naga dul qaado. Ramadaana noogu soo dhow, waxaan jeclaan lahay Soomaalidoo dhan inay iscafiyaan. Teeda kale waxaan salaan khaas u dirayaa naadiga Jenyo, LLBB Jenyo, asxaabteedii inta nool iyo inta dhimataybo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad iyaga iyo familkooda Allah siiyo. Teeda ugu dambaysana xaafadii aan ku dhashay ee xaqay ugu lahayd ee Bondheerow Libaax, reer Boondheere, khaasatan laanta Yuusuf Alkownen meeshaan ku dhashay, kulligiin reer Boondheer saa u dhantiin waa idin salaama. Kheer iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan igu
Aniga laftigayga Boondheere dhinacaygan ka salaamaya, sababtoo ah waxaa wax kusoo bartay dugsi hoose dhexe dugsigii degmada Boondheere ee hadda loo yaqaano Mujamac Umul Qura Tacliimi. Dugsigaas waxaa ku yeelay duleedka sare ee degmada Boondheere.
Nacam.
Tan iyo inta aan dib dambe hawada mar kale ugu kulmi doono, idil ahaantiinba asxaabay, waxaanu idin leenahay aniga iyo Tareegii Jenya fi amaan Allah.
amaan Allah. Asalaamu calaykum.